Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oon markasta idiin soo gudbiniyo waraysiyo, barnaamijyo iyo warbixino. Waraysiga maanta waxaan la yeelanaynaa Cabdi Kifaax Shukri Cali oo ku sugan magaalada Qabri Dahar oo la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV dhibaato ka dhacday degmada Shilaabo iyo jirdil loogu geystay Cabdijihaad Cabdille Fiixiye. Cabdi Kifaax, kusoo dhowo warbaahinta Tilmaan TV. Waxaad nala soo xidhiidhay, waxaad rabtaa inaad nala wadaagto dhibaato ka dhacday degmada Shilaabo. See wax u dhaceen? Cabdijihaad Cabdille yaa dhibaatada gaarsiiyey? Waa maxayna sababta jirdilka loogu geystay?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Salmaan TV aad iyo aad baan idiin salaamhayaa, kanaalka iyo magaranaysaa TV-na waa salaamhayaa.
Salaamullah, haye.
Waa run walaale, waxaa dhacay magaranaysaa dil foolxun baa ka dhacay degmada Shilaabo oo magaranaysaa nin gudoomiyaha dhalinyarta gobolka Qoraxay, Cabdi Jihaad, oo nin caana ah ayaa shalay xalay lagu dilay degmada Shilaabo. Waxaana ku dilay taliyaha booliska degmada Shilaabo yaa magaranaysaa si oo la kac ah madaxa ka dilay. Hawshii markii magaranaysaa ninkii gacanqaadkii ku dhacay, dhakhtarkii, nidaamkii, wixii aduu markay baaritaan la baadhayna, Cabdi Jihaad maxaa loo dilay markii la yidhi, qoladii dowladdii la weydiiyey Shilaabo joogtayna, ninkii booliska la weydiiyey wuxuu yidhi waxaa lagu dilay uun maalinka dhowta ee banaanbixii jimada magaranaysaa walalif ay ka samaysay gobolka magaranaysaa Qoraxay, gaar ahaan degma gobolka Qabdaare. Banaanbixii buu ku jiray oo magaranaysaa ragga taageerayaashii cadcadaabuu ku jiray. Marka waxaa taageerta ONLF baa loo dilay, ma garatay?
Okay, marka banaanbaxa wuxuu ka dhacay magaalada Qabri Dahar. Marka Shilaabo ninka jooga sababta loogu dilaya maxay tahay? Qabri Dahar baad banaanbax ka samaysay.
Wallaahi bilaahi, kolley waxaad moodaa gobolka magaranaysaa Soomaalida wixii magaranaysaa hore dhaqankii oo kale inuu haddana magaranaysaa isaga ka jiro. Intaa iyo waxaa magaranaysaa loo dilay inkas yar baa dadka lagu dilahayaa, waa la fahmi waaye. Ninkaasoo shaqooyinkiisi xagga u aaday degmada Shilaabo ayaa xalay ninkaas oo magaranaysaa la garanahayo oo magaran nin caana ah iyo halkaa madaxa ooga garaacay. Wax kalena ma ahee, waxaa tahay baa la yidhi magaranaysaa qoladaasa taageersan tahay Cabdirashiid Cali Shacaana, ilmadeer baa tihiin. Marka waa howlo noocaasa weeyaan. Marka waxaa weeyaan tii oo kalaa soo noqotay ah, adeerkaabaa halkaa wax ku qoray, adigana waan magaranaysaa waan kula kacay, adiga kalaa soo noqotay.
Waayo aan darro soo kordhay weeyaan haddii ruuxa loo dhibaataynayo muxuu ahaa ururka ONLF baa taageersan tahay. Ururka ONLF nabad buu qaatay, dalkuu ku soo noqday, waa urur rajisgaraysan oo doorasho u tartamaya. Waa maxay sababta loo taarget garaynayo shakhsiyaad gooni ah?
Wallaahi bilaahi waan garan weynaa odayaasha dhaqanka magaranaysaa kolley waan wada hadalnay maanta gobolka Qoraxay. Hawshii kolley xeerlaalihii meeshii uu ku maqan yahay degmadii Shilaabo, wixii ka soo baxaana waan ogaan doonaa, waa inala soo wadaagi doonaa. Hawshana hawl ma garanaysaa ee taagan weeyaan. Nin ma garanaysaa haddaad aad qolyaha kale aad taageersan tahay ama annaga wixii naga baxsan aad taageersan tahay, in ruuxa shaqada laga tirahayo, in dadka ma garanaysaa si kale loo dhaqmahayo, in ma garanaysaa hawshu ay si hadda u socoto ay aad iyo aad u qallafsan tahay. Marka walaala, gobolka waxaa ka jira culays adag baa ka jira.
Okay, haddaan usoo gudubno xaggan hadda dagaalka ka bilowday Etoobiya dhexdeeda ee qowmiyaddan Tigreega iyo ciidanka federaalka dagaal uu ka dhex jiro oo maalinkii afraad marayo, sidee buu saameyn ugu yeeshay dowlad deegaanka? Wararkana soo gaaray waxay sheegayaan in la dowladda deegaanku ay rabto inay ciidan Liyu Boolisa u dirto. Arrintan maxaa ka jira? Dadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Qoraxay, sidee u arkaan dagaalkan lagu qaaday Tigreega?
Waad mahadsan tahay werihi, Allah ku barakeeyo. Gobolkan Soomaalida hawshaas waa laga hadalhayaa. Gobolkaas intuusan magaranaysa dagaalku bilaabanay, maalin horta Goday buu imaaday ninka la dhaho Abiy Axmed. Meeluhu cabiray oo yidhi halkaasaan wax saaraya, halkaan waxbaan saaraya, halkaan waxbaan saaraya. Wuuna laabtay. Dagaalkaan hoosta ka wada hadlahayeen oo dagaalkaasaa la iclaaminayay. Markuu saa u laabtaan dagaalka toos buu bilowday. Aan maalin dhowta waxaa degdeg ku imaaday ninka la dhaho Aadan Faarax ee golaha federationka iyo Axmed Shido, wasiirka maaliyadda ah, yaa si degdega ku imaaday magaranaysaa magaalada Jigjiga. Hawshii Hawshii way ka hadleen in ma garanaysaa dagaalkaas aan isgarab taagno, way ka hadleen. Oday dhaqanku aad bay u hadleen, waa laga hadlay hawshii, waa laisku fahmi waayey. Axmed Shide yaa su-aal la weydiiyey saan ku maqlay. Axmed Shide waxaa la yidhi gobolkan Daawo ciidan ma laga qaadi karaa? Oroma xaggii xagga ka taagane. Maya buu yidhi. Ayo gobolkan adadu kan Aadan Faaraxow, gobolka Shinile ciidan ma laga qaadi karaa? Maya buu yidhi. Haye, marka annagu hadda ka hor baa intaasoo kun oo wiil laga qaaday dagaalkii, magaranaysaa, la tariye lagu jebiyey. Wiilashii kii halka ku dhintay mayaan, kii kale soo hadhay waa la wada duray. Wax hadda wiil oo aan anagu aan qaadayna ma jirto. Hawshii hadda way yar xoogaa waa laisku celcelinhayaa. In hadda ciidan kale ay qoran hayaan oo federaalka lagu darhayana waan maqalay, laakiin hawshaas maanta haddii lagu dhaqaaqo bahdil weyn iyo ma garanaysaa waxay ku tahay sumcad jab ku timaada deegaanka Soomaalida. Waayo intaasoo kilomitr baa isku jiraa. Waddanka lagu soo duulay waddanka Etoobiya ma ahe, waddan kusoo duulina waddan kale ma ahe, waa gobol ka tirsan dalka Etoobiya waaye oo wuxuu galabsaday un laga jarahay. Marka odayaasha iyo ma garanaysaa ugaasyada iyo garaadada Soomaalida ee joogta gobolka, ma garanaysaa, ismaamulka ah, nimankii labada ahaa ee socday si fiican baa loo wada hadlay. Madaxweynuhuna ma garanaysaa aduu iyo qolyahan kale way dhogin yar xoogaa garab la siiya nimanka way rabaan. Marka waxaa weeye gobolku hadduu yahay gobol Etoobiya ka mid ah waa la garanayaa, hadduusa ahayn gobol kale oo waddan kale sida Eritrea oo kale ama Jabuuti oo kale ama gobol adigu ka baxsan Etoobiya hadduu yahayna waa la garanhayaa. Marka waxaa weeye inagu xal lama nihin, xuduudna lama nihin, ciidan military oo hadda ka hor noo dhisayna ma jirto. Wiilasha booliska ee niyuuga ee dadka amnigooda kala calceliya ee qoriga aa ka hawata, annaga maanta haddii la qaado oo gawaari lagu raro oo bartaa la geeyo, dee heerkaa un kolley un saas un ku rogman.
Okay, waxaad sheegtay in dhalinyaro la rabo in la qoro oo lagu daro ciidanka federaalka. Arrintaasi xaggee laga bilaabay? Waxaa laga bilaabay Jigjiga mise meelo kaleeto?
Jigjigaa laga bilaabay bay leeyihiin. Weli annaga nama soo gaadhin hadda nin ma garanaysaa. Dadkiina hadda kolley adduunka sidii hore ma aho, sidii berigii dadka la tariya lagu daadiyey ma ahayn. Dadku hadda khalad baa la isticmaalaa. Culimka sheekhii baa ku jira TV-ga, waxa lagu dhibanahayo iyo waxa ma garanaysaa intaa leeg ee loo socdo ee masaafada ah dee ma garan karno. Kolley nin walbana ma garanaysaa maanta aqli buu leeyahay. Marka laakiin hawshaasu hadday shuxshuxleedahay, markay soo shaac badana waa inla soo wadaagi doonaa. Laakiin hawshaas maanta odayaasha iyo waasyada iyo culimada iyo hooyooyinka iyo dhallinyarta waa laga wada midaysan yahay inaana meesha aadin. Gobolka culaysyo badan oo kalaa iska jira, meesha ma aadayno, mana aadayno, unama soconno. Nimankaasu niman cadow ay ahaayeen oo Tigre ah oo Soomaali dhameeyey oo Ogaadeen dhameeyey bay ahaayeen. Haddii maanta Ilaahay shadooda shidaalka Ilaahay ooga shubay, de annaguna ma garanaysaa wax hadda annagu aan hadda aan ka gaari karna ama wiil hadda halkaa lagu gubo oo ma garanaysaa nimankan hubki waxay haystaan alatariye ha lagula dagaalamo la yidhi bay haystaan, wax u geli kara. Hadda Aljasiira waxay qoraysaa, hadda oon kula Aljasiira waxay qoraysaa inayna cid guul sheegan karin meesha waxa ka socda. Cid guul sheegan karta hadda lama sheegi kara hadda.
Dagaalka weji kalu yeeshay oo diyaaradaha dagaalkaaba loo isticmaalay in lagu duqeeyo. Waxaa hadlay madaxweynaha kililka Tigreega oo yidhi Mingiste 17 sano uu diyaarad lagu duqeynayay, waxba uu naga qaadi waaye yidhi. Marka waxay u muuqataa miyaa marka dagaalkan inuu waqti dheer qaadan doono?
Dagaalkan waqti dheer buu qaadan. Haddii nimankan hadda la jabiyo oo ciidan badan baa ku baxay la jabiyana, jahmadoodii iyo qurunkaabay la bixi doonaan. Waxaa kaloo hadda loo sheegayaa caawa inay ma garanaysaa Adhisaba korkeeda xabado badan ay ka dhacayaan oo nimankii Oromada ahaa ee Unaag ahaa ee iyaguna meelo kale hadda qabsadeen oo ay qoladan dowladda hadda iyaguna dhabar jebinayaan oo iskuma fiicno. Nimankii Abiy Axmed ah iyo waxaa garabkooda kale waxaa dhexdooda ka baxay iyo Oromadiiba yar kala shakisan yihiin. Nimankan hadda dagaal bay qaadeen oo magaalo hadda Adhisaba aan ka fogeyn xabado adag baa ka socdaa laleeyahay. Wixii ka soo baxaana insha Allah waan la soo wadaaginaa. Hawshaana kolley baaq gaaban iyo baaq dheerba waxaan ku jeedinaynaa wiil Soomaaliyeed oo maanta meesha aadi ma laho. Ma garanaysaa, mudaharaad baan ka samaynaynaa. Wiilashuna way maqlahayaan, gabdhuhuna way maqlahayaan. Meesha wax inay ka jira ma laho. Qori yaroo aa kaad wataan waxaad aragteen baa laisku ridahayaa. Waxaan lima tababarin, diyaaradalan lima tababarin, ma garanaysaa, kaaralan lima tababarin. Marka waxaan leenahay odayaasha hadalkooda in la dhegeysto iyo culimada la dhegeysto yaan dhalinyarta New Booliskana u baaqahayaa oo amnigoodii iyo ma garanaysaa xuduudadooda Soomaalida la leeyihiin walaaladood Ay sugtaan iyo ceelashooda shidaalka.
Shacabka reer Qoraxey ee hadda adigu aad ku sugan tahay magaalada Qabridahar, shucuurtooda waa sidee? Way soo dhaweynayaan soo maaha in tallaabo laga qaado Tigreega, maadaama ay xasuuq ka geysteen Tigreegu dhammaanba dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Ogaadeniya, oo welibana ay jiraan dhalinyaro badan oo 27 oo ay ku xasuuqeen xabsi ku yaalla magaalada Qabridahar, meydkoodana ay suuqa soo dhigeen? Soo dadka shucuurtooda waa sidee hadda?
Shucuurtooda aad iyo aad bay u kacsan tahay, weriye. Maalinka waan taagnaa 27-ka nin lagu dilay magaalada Qabdahan, cagafcagafta ku aasnay. Ilmaha yarkee dhashay iyo odayga cirada leh, dagaalka waa lasoo dhaweynhayaa. Nimankaas waa nimankiina bahdilay, nimankaas waa nimanka dadkeena qurbaha u kala caydhiyey, nimankaas waa nimanka magaranaysaaya caydha inaga dhigay, nimankaas waa nimankiina bahdilay. Wax aan anagu magaranaysaayay u leenahay wanaag dagaalka aan la joojiyo maba lahabe, inuu socdo oo sii laba jibaarmo magaranaysaay nimankaa la baabiya, aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka waxaa weeye, laakiin annagu inaan magaranaysaay lug ku yeelano oo na galaafato dee, maadaama waxaan saa u diidanahay ooma tababarnin, hubkeedana ma haysano, derisnana lama oho. Waayo intaasoo magaranaysaa xaggan gobolka City, gobolka Canfarta, waad maqlaysay in naagta Canfartahayda ka hadlaysay baarlamaanka federationka inay tiri nimanka Soomaalida ee ku leynaya Garbaciise waa niman waddan kale u dhashay. Waad aragtay, wax ka hadlaya ma laho, madaxweynihii kama hadlahayo, ciidan looma dirhayo, Ciise halkaasaa lagu baabi'iyey. Wax ma garanaysaa hadda jaxaan jaxe oo dowladdan kilalkaana u haysta ma jirto. Marka waxaa weeye in ma garanaysaa Mustafe oo madaxweynaha dowlad deegaanka hadda ah iyo ma garanaysaa nimankan hadda Jabhadda Xoreynta Waddanka Ogaadenya inay ma garanaysaa mowqaf cad ka qaataan hawshaas oo ma garanaysaa wada socdaan, iyo Ibraahim Dheere iyo qoladan xisbiyada kale diil webi inay hawshaa u midoobaan, inaan xaggaa ciidan loo dirin oo ma garanaysaa shacabka maanta wax kala qaybiya aan lagu bilaabin, oo dadkan qurbaha ka imaanaya fara badan inaynan qabyaalad keenin, kuwii sii joogay iyo kuwii hadda imaaday in ma garanaysaa la jaan qaado oo dadka wanaag la tuso oo dadka horumar la tuso yaa la rabaaya. Dadkan inay hadda ma garanaysaa meel kale loo jeeyo, aad iyo aad baan magaranaysaa anagu uga soo horjeednaa.
Waxaa iscasilay guddoomiye ku-xigeenkii ONLF oo la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdi Macalin miyuu ahaa?
Xasan Macalin.
Ha, waxaa iscasilay guddoomiye ku-xigeenkii ONLF Xasan Macalin oo joogay xafiiska Addis Ababa. Wax waran ma ka haysa sababta isu casilay?
Niyaho, wax waran kama hayo. Qoraalka waan arkay iscasilaada gudoomiye ku-xigeenkii Xasan Macalin. Marka dee gudoomiyaha hadda ma garanaysaa soo xarooday oo jooga oo guri xafiis oo ay u shidan yahay iska casilay, wax dhib lama laho. Waxaa iscasili jiray ninka ma garanaysaa 2000 ee ciidan wata ee Wardheer iyo Qabdaariya intaas ku haystaa iscasili jiray oo xaroon jiray oo la dhihi jiray hebel buuggiibu la xarooday la dhihi jiray. Hawshaa kolley waan maqalay. Kolley dee wixii ma garanaysaa kasoo baxana waa arki doonaa, laakiin hawshaa wax faahfaahin oon ka haya ma laho. Jamhaduna ma garanaysaa dee horay dhib usoo martay oo horaa la isku casilay oo horaa loo xarooday oo rag horaa iyo bahasha socota xaroon jireen. Marka maanta dee xisbi la noqday, dee nin walba ma garanaysaa wuu iska waxayn oo wuu iska ma garanaysaa wuu iska dhaqaaqi. Maalinka haddii hadda maanta ONLFna maanta hadda hadduu nin dhaqaaqi iyo hadduusan nin dhaqaaqin, kolley ONLF maanta aad iyo aad bay u dhisan tahay, wayna xoog bayna leedahay. Waxaana dhihi lahaa, niman yahow, wax badan baa lasoo silcay waddankeenna, silac badan baa lasoo maray. ONLFey waa la sog yahay. Marka maanta xisbigan oo ma garanaysaa hadda ma garanaysaa waqtigiisu yar yahay, xawaha ku milmile qadiidiinni taagnaadaya, xanimadii iyo heshiiskiinni ka fuliya oo ka midha dhaliya.
Warar ayaa sheegaya in xisbiga ONLF uu khilaaf dhexdiisa ka jiro oo sababtay inuu iscasilo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa kale nin kale oo waxaa jira isna la yidhaahdo Cabdirasaaq oo jooga Wardheer oo sheegay in ay kaadirka ONLF yihiin oo ayna ku faraxsanayn hogaaminta. Xaggee dhibka ka socdaa ONLF? Isqabqabsigan hadda socda iyo iscasilaadan xaguu ka socdaa? Ma dowlad deegaanka ku dhex jirta oo kala qaybinaysa? Ma dowladda Etoobiya ku dhex jirta oo kala qaybinaysa? Ma maamul xumo kalaa jirta? Xaggee dhibaatada ka socotaa bay kula tahay?
Walaalow, kolley dhaqankan hadda socda ma fiicno. ONLF hadday iscasishay iyo haddii ma garanaysaa ay ka waxaysto, kolley iyada nidaam iyo golay lahaan jirtay iyo waxeeda iyada hoos u xallisan jirtay. ONLF intaasoo milyan oo ruux ay soo dhex gashay, dadkiina ma garanaysaa ay dowladdan hadda heshiis ma aho.
Dowladda kilalka way ku dhex jirtaa, tan federaal way ku dhex jirtaa, waxa waa la furfurhayaa. Laakiin nin hadlay oo ma garanaysa, ama Wardheer ha ka hadla ama Addis Ababa ha ka hadla ama Dhagaxbuur ha ka hadla oo kanaal ka hadlay oo dhaha waan iscasilay ama SR ha kusoo qoree, kolley ninkaas waxaan u malay in laga dhex hadlahayo oo ay kilalku ka dhex inay kilalku ka dhex hadlahayaan baan u arkaa anugu kolley.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdikifaax Shukri Cali Urur ayuu ahaa oo warbixin naga siinayey Cabdi Jihaad Cabdille Fiixiye oo jirdil loogu geystay magaalada Shilaabo, uuna jirka u geystay taliyaha booliiska degmada Shilaabo. Aad baad umahadsan tahay, Cabdikifaax.
Waan ku salaamaya.
Salaam Allah.